Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ninkan aad sawirkiisa u jeedaan, waxaa lagu magacaabaa Abuubakar. Waxa uu tirsanayaa tacadi xoogan oo uu kala kulmay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan eegno, waxaana ka warbixiyey Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo u dhunduleela sirta dowladda Soomaaliya. Dabcan ninkan waa uu helaa siraha iyo xogaha qarsoon ee dowladda, weliba dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca. Xubno ayaana ugu jira oo sirdoon ah. Waxaan eegeynaa qoraalkan oo uu qoray, islamarkaasina uu ku faahfaahiyey kiiska ninkan. Waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: dhaqanka Xasan kula kacay walaalkeen Abuubakar waa mid hareer marsan dowladnimada, Soomaalinimada iyo sidoo kale ilbaxnimada, waana dhaqan cunsurnimo ka turjumaya, ayuu yidhi Caliyare Cali. Abuubakar waxaa maalmo ka hor loo magacaabay kaaliyo sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Saacado kooban kama soo wareegin markii Xasan uu furka tuurtay oo uu bixiyey amar looga laabanayo magacaabistiisa, dalkana looga saarayo. Subaxii Abuubakar xilka la wareegay, subaxii xigay xilkii waa lagala wareegay oo xil wareejin ayuu dabcan sameeyey ninkan, oo markii la yidhi iscasil waa iscasili waay, laakiin xilkii waaba laga qaaday. Abuubakar waa ninkii dhisay wadooyinka isku xira Banaadir iyo Afgooye, Banaadir iyo sidoo kale Balcad. Sidoo kale waxay Soomaalidu ku taqaanaa in uu ahaa shaqsigii Farmaajo u keenay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku tilmaamay Caliyare Cali inuu ahaa nin gaajeysan oo baahan. 17-dii Sebtembar sanadkii 2020 ayay ahayd markii Rooble loo magacaabayay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa garan waaye, buu yidhi, halka uu salka ku hayo cadaawadda gaamurtay ee Xasan kala dhexeysa beesha Shiiqaal ee Soomaaliyeed, oo muddo kooban uu iskugu daray in halkii agaasime oo ay dowladda ku lahaayeen maxkamad uu soo saaro, saraakiishoodiina uu xilalka ka qaado, degmadoodii ka Shiiqaal in la iska diiwaan geliyana uu diido, ugu dambeynna uu xataa kuwii la magacaabay maanta in magacaabista lagala laabto ay marayso, sidoo kalena uu amar isaga uu ku bixinayo. Xasan wuxuu Shiiqaal ula dhaqmay, buu yidhi, si gunnimo iyo cadaawadba leh. Qoraalkaasi waxaa qoray isla markaasina soo gudbiyey Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Ninkan marka Abuubakar lagu magacaabo oo loo magacaabay kaaliyo sare oo ka tirsan NISA, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cadhooday, isla markiina lagu sameeyey xilka qaadis, ayaa lasoo warinayaa hadda in uu ku sugan yahay Muqdisho, laakiin saacado kooban ayaa loo qabtay oo waxa uu ka baxayaa garoonka Aadan Cadde, waxaana loo celinayaa ama dib uu ugu laabanayaa wadamadii dabcan uu ku noolaan jiray, ama dabcan uu ay is af yaqaaneen, ama dabcan halkii uu rabo ayuu dabcan aadi karaa. Waxaa la sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markan in uu bilaabay raafid iyo sidoo kale kala gurid xubnaha uu ka shakisan yahay ee berita ka hor imaan kara iyo xubnaha dabcan uu aaminsan yahay inay u shaqayn karaan oo idaacad u noqon karaan, u dhiman karaan, ayuu dabcan rabaa inuu kusoo koobo dowladda oo ayaga uun ay u shaqeeyaan. Taasina waa dhaqan siyaasadeed markasta bilowda sanadka ugu dambeeya ee madaxweyne kasta uu joogo xafiiska. Xubnihii uu ka shakisan yahay waa uu iska saaraa, xubnaha kale ee la shaqaysan karana dabcan waa isla quutaan oo waa isla noolaadaan. Kiiska ninkan marka dad badan ayaa ka falceliyey oo qoraallo kala duwan ayay ka falceliyeen, oo waxay yidhaahdeen waa arrin dhibaato ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu sameeyey uu ku qaldan yahay. Mid baa yidhi waxaaba dembi weyn ah in nin Farmaajo la talin jiray in xil loo magacaabo. Haddii shirqool lagu dili karo ha lagu dilo, wixii Farmaajo maalin la soo shaqeeya bahdilaad iska daaya, taas ayaan qabaa, ayuu yidhi. Waa nin aada u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona aada u neceb. Dadka waa kala duwan yihin markii afkaarta ay isweedaarsanayaan, sidoo kalena ay dhiibanayaan. Mid baa yidhi ninkan nafsi uu ummadda Soomaaliya ka galay, ninkii keenay Rooble oo haddana xilka laga sirsirtay maahano. Sidoo kale mid baa yidhi dhaqan liita ayaa lagula kacay Ustaad Abuukar. Qorshe Xasan Sheekh ama qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa beeldiid, laakiin shaksi diid ma ah. Abuubakar waxaan u rajeynayaa in uu kaga dambeeyo xilalka sarsare Ragga ka hor istaagay kana jaanis batay mustaqbalka dhow, kuwa hadda jooga jaaniska haysta, sidoo kalena uu tilmaamay in xilal sarsare ay haayaan. Waxa uu sheegay in mustaqbalka Abubakar xilal uu heli karo oo dabcan kuwan xitaa uu ku maxkamadayn karo. Xasan iyo Faarax iyo tiim Odowaa ayaa Abubakar hor istaagay buu yidhi. Waxaa ka badiyey ninka ina adeerkii u magacaabay ee warkooda been yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale dad kale ayaa ka fikrada dhiiftay. Sidoo kale mid baa yidhi shiiqaal oo dhan ama wiilkii aan abtiga u nahayba laga ururinaya ama laga urinaya, dabcan shiiqaal baa ninkan laga urinaya ayuu yidhi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doona. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno Sanaag, xaalad culus ayaa laga soo warinaya. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa waxay sheegayaan in haatan maamulkaasi ay kasoo korortay xiisad culus oo si weyn looga dareemay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, halkaa oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, loolanka ayaa u dhexeeya siyaasiyiin ay riixayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Deni, iyada oo labada gobol ee Sanaag iyo Highland ay galeen marxalado cusub. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo wata ciidamo maleeshiyaad ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay qeybo ka mid a gobolka Sanaag oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, waxaana kadib la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xaalado kacsanaan ah. Cabdirashiid ayaa lasoo warinayaa in uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya uuna ka shaqeynayo sidii gobolkaasi uu ugu biiri lahaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan la aqoonsan doono, islamarkaana uu ka mid noqon doono maamulada rasmiga ah ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo dhinaca kalena qabanqaabinaya shir guud oo lagu diyaarinayo ergadii matali lahayd gobolka Sanaag. Dhankeeda Puntland ayaa si weyn uga hortimid dhaqdhaqaaqan, waxaana ciidamadeeda ay haatan abaabul culus ka wadaan gobolka si ay uga hortagaan qorshaha Cabdirashiid iyo Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii gobolkan uu ugu biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Puntland ayaa gobolada Sanaag iyo Highland u dirtay xubno ka tirsan xukuumad iyo golaha wakiilada si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa looga hortegayo qorshaha ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana Puntland ay ku dadaalaysaa inay baajiso shirka loo qabanayo reer Sanaag. Dhinaca kale waxaa jira cabsi xoogan oo laga qabo in dagaal toos ah uu ka dhex qarxo labada ciidan ee halkaasi ku sugan, maadaama uu sii xoogeysanayo loolanka iska soo horjeeda ee labada koox, waxaana haatan xaalad ay u muuqataa mid kasii daraysa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay faragelin siyaasadeed iyo qalalaasaba ay ka wado gobolka Sanaag, iyada oo adeegsanaysa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xaaladan soo korortay ay imaanaysaa iyadoo oo shalay dowladda dhexe ay guda gashay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabi doonaa guddigii farsamo ee ka shaqeyn lahaa hooshaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuna darsa xisaabta, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la wareejinayay xog sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto in ciidamada Haramcad ay geyso gobolka Sanaag, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood, waxa uuna sheegay inay tahay arrin waxba kama jiraan ah. Waxa uu dhanka kale shaaciyay in dowladdu ay qorsheynaysoba inay halkaa wax tallaabo aysan ku yeelan. Waxba kama jiraan weeye in ciidanka Haramcad la geenayo gobolka Sanaag, shacabka waxay xaq u leeyihiin in ay aayahooda ay ka tashadaan, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa.